أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Magacaygu waa Sufyaan Sheekh Axmed Sheekh Maxamed. Waxaan ahay hogaamiyaha xisbiga Tala Ku Nool, ahna musharaxa madaxweynaha Jamhuuriyadda Islaamka ee Soomaaliya. Saad ogtihiinba, Tala Ku Nool waa xisbi siyaasadeed ee u ololeeya in waddanka Soomaaliya lagu dhaqo dastuurka Islaamka. Maantay waxaan idin hor imid, muddaba waxaa ku jirtay miidiyaha in la xiray nin u adeega Islaamka, samadoon ama samafale Cabdimaalik Muuse Coldoon. Waxaan leenahay marka ugu horeysa, haddaan nahay xisbiga Tala Ku Nool, waxa aan cambaaraynaynaa xiritaanka la xiray Cabdimaalik Muuse Coldoon iyo dhammaanba dadka u xiran arrimaha siyaasadda Islaamka ee Soomaaliya iyo Somaliland labadaba. Waxaan leenahay waxaan la wadaagaynaa xanuunka shacabka Soomaaliyeed dhammaantood, gaar ahaan ehelada iyo qaraabada samafale Coldoon. Waxaan rabaa inaan shacabka Soomaaliyeed u bidhaamino, maadaama aad og tihiin muddo inaan wadnay olole ka dhan ah in waddanka Soomaaliya lagu xukumo ama la soo geliyo wax la yidhaahdo dimuqraadiyada. Waxaan rabnaa maanta inaan idinla wadaagno dhibaatooyinka ay leedahay dimuqraadiyada iyo sababaha keentay dad Islaama in loo xiro dimuqraadiyada daraaddeed. Waxaan rabaa marka ugu horreysa inaan idinla wadaago aasaaska iyo asalka dimuqraadiyada iyo micnaheedu waxa uu yahay. Hore ayaan dadka qaarkiis uga dhaadhicinay oo aan u sheegnay inay tahay dastuur ama diin ka soo horjeeda diinta Islaamka. Waxaan rabnaa inaan ila wadaagno marka ugu horreysa, dimuqraadiyada waxaa wada dad completely wax diin aan lahayn, waayo tibdhexaadka ama udubka ay ku taagan tahay dimuqraadiyadu micnihiisu waxa uu yahay waxa la yidhaahdo laico ama secularism, oo micnaheedu ay tahay in wax aakhire la yidhaha aysan jirin, noloshu ay tahay adduunka keliya. Sidaa daraaddeed adduunkaaga aad u shaqaysato, qofkaad dili karto u disho, qofkaad xiri karto u xirto, qofkaad ka xoog badan tahana aad ka qaadato. Waxa ay ku duubaan oo ay ku qariyaan waxa la yidhaahdo democracy. Democracyga waxay yidhahdaan tiirarkeeda waxaa ka mid ah freedom of choice, qofku inuu doorto wuxuu rabo, qofku inuu u hadlo ama uu u ololeeyo waxa uu rabo, qofku inuu xor u yahay oo uu bannaanka soo dhigi karo fikirkiisa. Aan isweydiina haddaba, haddii Somaliland ay qaadatay democracy ama Soomaaliya ay qaadatay democracy, maxaa loo xiray shaksi fikirkiisa bannaanka soo dhigay? Samafale Muuse Coldoon ma uusan dilin qofna, ma hubaysnayn, dagaal kuma jirin. Waxaa lagu xiray oo keliya fikirkiisa iyo hadalkiisa oo keliya. Haddii marka democracygu ay tahay sida dadka Soomaalida laga dhaadhiciyey, oo ah qofku inuu xor u yahay inuu fikirkiisa soo jeediyo, maxay u xiran yihiin dadka badan ee culummada ah ee ku xiran meelo kala duwan ee Soomaaliya iyo Somaliland? Waxaan rabaa shacabka Soomaalida inay fahmaan democracygu ma aha waxaad u malaysay, ma aha waxaa laydinka dhaadhiciyey. Qaarkiin weli waxaad wadaan ama aad ku xadraysan tihiin in laydin yidhi demokrasiyadu waa dowladnimo iyo kala dambayn, waa nidaam qofku uu qofka kale kula doodi karo ama critique ugu samayn karo. Hase yeeshee sidaas ma aha. Hadday sidaas ahaa laheyd, lama xireen Coldoon, lama xireen culummada kaleeto ee ku xiran Soomaaliya, lama xireen dad fara badan. Hadday sidaas ahaa laheyd, qofkii kitaabka jaamaca aan ku dhaqanno yidhaahda lama dhaheen waa argagixiso. Taasi waxay kuu sheegaysaa democracygu inay tahay alwalaa walbaraa, oo micnaheedu uu yahay you either with us or you against us, ama annagaa nala jirtaa ama waxaa tahay cadowgeenna. Haddiiba aad ka soo horjeesato in ha la ekaatee oo aad diiddo wax la yidhaahdo qaniis iyo qaniisad ama waxyaabaha dhaqamada xunxun ee ay wadaan democracyga dadka u ololeeya ama diinta democracygu ay wado, waxaa tahay qof xun, waxaa tahay argagixiso, waana lagu xiraya. Sidaa daraaddeed waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed in ay ku baraarugaan khatarta ku soo foole. Sida badan dadka Soomaalida koonfurtu markay hadlayaan waxa ay ammaanaan nidaamka dimuqraasiyada ee Somaliland ay gaartay. Way ku ammaanaan, waa maqlayadoo la samaynayo. Waxaan rabaa inaan shacabka Soomaaliyeed uga digo, waxa aad ku ammaanayseen Somaliland miro dhalkeedu waxa weeyaan shakhsi Islaama aan cidna dembi ka gelin, cidna aan dilin, qofna aan dhaawac u geysan, in loo xiro keliya fikirkiisa saliimka ee ah in Soomaaliya lagu dhaqo dastuurka Islaamka. Taasi micnaheedu waxay tahay wixii la idiin sheegay oo ay idiin sheegeen groupka la yidhaahdo Al-Shiqaaq oo u ololeeya in lagu dhaqo Soomaaliya dimuqraadiyada iyo diin aan diinta Islaamka ahayni, waxay idiin sheegeen oo ahayd xorriyad, waxa la yidhahdo xorriyatul qowl ama xorriyatul ikhtiyaar ama qofku inuu suu rabo u doodi karo, waa waxaan waxba ka jirin, waa been, waa wax loogu talagalay in adiga Soomaaliga lagugu marin habaabiyo. Kadib markii aad qaadatana shakhsi kasta ee fikirka ka soo horjeeda xabsi lagu tuuro, sida ku dhacday Samafale Coldoon. Waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed inay fahmaan, haddii Coldoon la xiray, adigaa ku xiga.
Haddaadba tiraahdo dastuurka Islaamka ayaan raba, waxay ku soo socdaan waa dadka Islaamka jecel ama diinta Islaamka jecel. Su-aasha aad u baahan tahay haddii aad Soomaali tahay inaad weydiiso waxa ay tahay: maxaa keenay shaksi, haddii dimuqraadiyadu ay sheegayaan ay sax tahay, maxaa keenay shaksi in lagu xiro fikirka uu qabo? Maxaa keenay shaksi in lagu xiro fikirka Islaamka? Dadka Islaamka ahi waxay diyaar u yihiin in ay la doodaan oo hor fadhiistaan qof kasta oo fikir kala keena. Waxaan ku guulaysanay oo goobo badan oo guula aan ku gaarnay wadamada Westernka. Markii aan la doodnay, doodii waa uga adkaanay, waayo diinta Islaamku waana xaq waana xal. Dood kale oo ka hor imaan kartaahina ma jirto caalamka. Waxaa kaliya oo diinta Islaamka looga hor imaan karaa in qofka wada la caburiyo, la dilo, la xiro ama loo bixiyo magacyo sida la yidhahdo argagixisaa tahay. Su-aasha aad isweydiinaysaa waxay tahay: haddii Coldoon uu yahay argagixiso, yaan argagixiso ahayn marka? Waayo Westernka definitionkiisa ama sharxitaanka Westernku ay u arkaan argagixiso waxa la yidhahdo waa qof kasta oo jecel diinta Islaamka, qof kasta oo wada Islaamka. Xabsiyadooda ayay ka buuxaan. Kuweenii Soomaaliyana hadday ku bilowdeen. Saad ogtihiinba, Somaliland keliya maaha. Soomaaliya waxaa jira dad fara badan oo loo xiray diinta Islaamka, u xiran fikirkoodu inuu yahay keliya in ay aaminsan yihiin ama laga dhadhamiyey ama laga uriyey in ay rabaan in lagu dhaqo diinta Islaamka waddanka ama ay jecel yihiin. Waxaa loo bixiyay magacyo sida la yidhaahdo argagixisaa tahay ama waxaa tahay xagjir baa tahay. Waxaasoo dhani waa tekniiga iyo qaabka demokrasiyada, diinta demokrasiyadu ay ula dagaalanto diinta Islaamka. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago arrin kale oo aadnan ku baraarugsanayn. Waxaad ogtihiin waddanka dabada ka wada in Islaamka lala dagaalamo maanta waa Westernka oo hogaaminayo waddanka Maraykanka, sida hadda aan ognahay, inkastoo waddamo kale ay jiraan. Waddanka Maraykanku ma aha waddanka adduunka ugu xoog badan, waddanka adduunka ugu qalisanna ma aha, laakiin waa waddanka adduunka ugu badan waxaa la yidhahdo PR, public relations ama propaganda. Waxay ku guulaysteen inay shacabka caalamka ka dhaadhiciyaan inay yihiin number one wax kasta, ayadoo aysan runtii ahayn. Waxaan rabaa inaan idinla socodsiiyo, marka France aad joogto oo gabadha laga qaada xijaabka, xoog looga dafo, ama marka aan u fiirino midda Soomaaliya joogtana, marka xijaabkii qaadata la yidhaahdo waa la caburiyey, labadooda iyomaa caburina, labadooda iyomaa lagu xadgudbay xuquuqda gabadha ama xuquuqda Islaamka? Mata Faranso xoogga looga furay xijaabkii oo la qaawiyey, mise midda Soomaaliya joogto oo lagu dacaydaynayo hadday iskeed u xijaabato aayaadkii Qur-aanka ay dabaqdo in la caburiyey? Ujeeddada dhan waa intaas. Waxay ku guulaysteen waxa la yidhahdo propaganda, inay caalamka ka dhaadhiciyaan fikirkooda ayagoo isticmaalaya aaladda haddaan idinkala xiriirayo. Waxaan rabaa shacabka Soomaalida ama Somaliland ama Soomaaliya joog inaad ku baraarugtaan waxaa la yidhahdo democracy waa dabin loo dhigay shacabka Soomaalida Islaamka, ma aha wax jira. Waxaa laydinkaga sheega xitaa run ma aha. Xorriyat alqowl ama freedom of choice, freedom of press, freedom of ideas wax jira maaha. It is a complete lie and complete fabrication. Waa been, waxba kama jiraan. Waxaana tusaale idiina Samafale Coldoon in loo xiray keliya inuu fikrigiisa bannaanka soo dhigay. Haddii demokrasiyada sida ay sheegayaan ay sax tahay, lama xireen Coldoon, waa la soo dhowey lahaa, waa lala doodi lahaa. Laakiin waxaa lagugu sheegay demokrasiyada ma aha wax xaqiiqa. Sidaa daraaddeed waxaan rabnaa shacabka Soomaaliyeed inaan ku baraarujinno waxaa lagu leeyahay democracy waa diin iskeedu madax bannaan oo ka soo horjeeda diinta Islaamka, sida diinaha dhanna aan ogolayn diin kale inay meel la gasho. Waxay halkan u joogaan, waxay u ololeynayaan, waxaad u jeedaan meel kasta inuu taagan yihiin. Waxay soo dirsadeen ciidamo iyo dad ayagoo adeega oo u shaqeeya oo u faafiya diintooda. Waxayna u taagan yihiin in shacabka Soomaaliyeed ay diinta Islaamka bannaanka ka dhigaan. Waxaan rabaa inaad la socotaan, mar kasta oo aad maqasho ereyga democracy, waxaad ku baraarugsanaataa inuu yahay caburin loogu talagalay fikir kasta oo ka soo horjeeda, fikir kasta oo Islaama, fikir kasta oo xaqa. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago waxaa la yidhahda democracy waa diin ka soo horjeeda diinta Islaamka. Samafale Coldoonna wuxuu u xiran yahay inuu Islaamka u istaagay. Waxaan ka rajaynayaa shacabka Soomaaliya dhammaan, khaas ahaan Somaliland, inay garab istaagaan laguna qasbo dowladda hadda jirta ee xirtay iyo gaalada ka dambaysaba in ay xornimadiisa siiyaan. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.